Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan maanta joognaa ciiddii soon. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Somaliland inuu ka aqbalo acmayaashii, acmaashii iyo dhammaan ummadda muslimiintaba Ramadaanta. Farxadda ciiddana ay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo. Anigoo ku hadlaya xisbiga Waddani magaciisa, waxaan maanta dhammaan hambalyo u dirayaa shacbiga Somaliland. Waxaana leeyahay ku ciida farxad, nabadgelyo iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan Ilaahay uga baryaynaa oo inu ducaynaynaa inuu dalka nabadgelyo inoogu soo dabaalo. Sidaynu ognahay, maanta Laascaanood waxaa ka taagan xaalad dagaal. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu colaadda inaga qaboojiyo. Waxaanaynu ugu baaqayn, Ilaahay ugu baryaynaa ciiddaa ciiddeeda inuu nabadgelyo ka dhigo, waayo maanta dagaal uma baahnin. Dad walaalaa baynu nahay, waa dad isku mida baynu nahay. Waxaynu leenahay colaaddaasi waa inay naga soo afjarantaa. In badan oo ummadda reer Somaliland waxay ducaynaysay ayaamihii khayrka badnaa ee Ramadaanta, iyagoo u ducaynaya dalka iyo dadkaba. Waxaanaynu ugu baaqaynaa dhammaan xukuumadda iyo dhinaca kaleba inay colaaddaasi naga soo afgoodo oo qof waliba dariiqa wanaagsan uu ka eego. Ummadda muslimiintaana waxaynu leenahay Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqo. Ummadda Somalilandna waxaynu leenahay Ilaahay maxay atay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo. Waxaynu kaloo hambalyada u diraynaa, la qaybsanaynaa ciidamada qaranka ee u heegan iyaguna ammaanka meel kasta ay joogaanba, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaalida iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.